Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah kulan ku saabsanaa wada shaqeynta bulshada iyo dowladda ee dhinaca hufnaanta dowladnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb ka ah maalinta caalamiga ee badaha ayaa maanta laga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kale oo aan idiin haynaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr oo iyagana magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku soo gudbi doonaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Ee daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed idinkaga imanaya. Aniga Cumar Xasan Cali ayaa barnaamijka idin soo jeedinaya. Waxaanan ku bilaabaynaa kulan ku saabsanaa wada shaqeynta bulshada iyo dowladda ee dhanka hufnaanta dowladnimada ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kulankaasi soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka. Haddaba sihayaha wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tababarkan iyo kasoo qiibgalayaashaba. Waxaa kasoo qiibgalay tababarkan maanta loogu talagalay bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada si ay u ogaadaan wasaaradda cadaaladda dadaalada ay waddo oo la xiriira dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Saad la socotaan, haddii la helo cadaalad iyo dowlad wanaag, musuq maasuqa meesha wuu ka baxayaa. Wasaaradda waxay aada iyo aada ugu dadaashay inay horumariso cadaaladda guud ahaan iyo aasaaskii cadaaladda inay dhisto. Si hadda loo sheegay, laba guddi oo aada iyo aada muhiim u ah dalkan in hadda baarlamaanka geynay: golaha adeega garsoorka oo garsoorka lafdhabar u ah iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo asagana dowlad wanaagga lafdhabar u ah. Waxaan kala hirgelinay shuruuc, siyaasooyin, waxaana ka qeyb qaadanay inaan ku biirno heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay kan United Nationka iyo kan African Unionka iyo kan Carabta, Jaamacadda Carabta, oo ayagana loo diyaariyey inay kaabaan shuruuca maxalliga aan leenahay. Sababta loo beegsaday bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay qeyb weyn ka qaadanayaan dowlad dhisidda iyo horumarka dalka, qeyb weyn ay ka qaadanayaan. Marka inaan isla socono dowlad ahaan qorshihii iyo istaraatiijiyadii la dagaalanka musuq maasuqa aan diyaarinay iyo guddiyada aan hadda dhisayno iyo heshiisyada caalamiga oo aan qeyb ka noqon rabno, inaan la socodsiino bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si dowladda iyo shacabkaba ay isla socdaan. Waa la idin sharxay marka shuruucdan aan sheegayo iyo heshiisyadan maanta lasoo bandhigay iyo waxay ku qoran yihiin waa la idin soo bandhigay. Waxaana joogaa looyaro koley ka socdo bulshada rayidka, wayna ku mahadsan yihiin talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda oo ayagana la dhegaystay. Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa in laga hortago musuq maasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aada iyo aada Usoo dhaweynayaana ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble, oo asigana shalay khudbadiisa ku sheegay barnaamijka xukuumadiisa inuu kusoo dari doono qodobka ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan diyaarinay siyaasooyin, waxaan diyaarinay heshiisyo caalami oo looga hortagi karo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda cadaalad ahaan inaan hadda meel fiican arrintaas marinhayno, anagoo weliba ku dadaalhayno dib u habeynta garsoorka, taas oo ay ka qeyb qaadan doonaan insha Allahu marka la dhiso golaha adeega garsoorka oo hadda baarlamaanka hor yaallo. Shaqo badan baa noo taasha. Doonta waa la wada saaran yahay, dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidkaba iyo culamaa udiinka, kulli waa doon la wada saaran yahay. Waxaa la rabaa dalkan xaaladda hadda ku jiro dhaqaale, xaaladda hadda ku jiro amni, xaaladda hadda ku jiro arrimaha bulshada, xaaladda uu ku jiro xagga cadaaladda, intaasba in wax laga qabto ayadoo la raacayo dowlad wanaag, laga fogaanayo musuq maasuq, sidii shuruucdan ay u diideen. Shirarka noocan oo kale waan sii wadi doonaa insha Allah. Shirkii shirkan ka horreeyey mise kulankii kulankan ka horreeyey tababarka ahaa waxaa loo qabtay hay-ooyinka dowladda loo qabtay, oo qeybta maaliyadda iyo qeybta maaragtay garsoorka, qeybta qeybaha kale kala duwan ayaa loo qabtay. Ayagana aad bay uga faa'iidaysteen. Marka mar kasta haddaan aragno ciddii in la gaarsiiyo ay tahay fariinta aan dirayno, diyaar baan u nahay inaan u qabano. Idinkana kasoo qiibgalkiina waan bogaadinayaa. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa dalkeena guul.
Munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ee badaha ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo wasiire iyo xildhibaano ay ku jiraan. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaayaha ka hadashay siyaayaha wasiirka wasaaradda dekedaha ee gaadiidka badda xukuumadda federaalka, Maryan Aweys Jaamac.
Runtii maalin weynay noo tahay, farxad weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xuskaan ugu dabaaldegayno maalinta badaha adduunka oo runtii Soomaaliya micno weyn ugu fadhida.
It's honor and privilege for us for you to come here and attend this World Maritime Day.
Sida la idiin sheegay, waxaa nagala qayb galaya shirkan hay-adaha caalamiga oo runtii nagala shaqeeya arrimaha badda.
As you are told that also the international communities concerned are with us.
Sidoo kale waxaa nagala qayb galaya maamul goboleedyada dalka oo runtii wasaaradda wada shaqayn dhow la leh. Farxad weynay noo tahay Soomaaliya oo runtii ah waddan xeebta ugu dheer Afrika leh inay munaasabadan maanta ay xusayso. Ka wasaarad ahaana waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego markii saddexaad inay tahay oo xuskan aan xusayno,
It's an honor for Somalia, which has the largest coastline in Africa, to mark this great day.
annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga oona garab taagan mar walba. Ujeeddada ugu weyn oo arrintan aan u weyneynayno waxay tahay, kow, inaan nahay adduunka ama Afrika waddanka ugu xeebta dheer. Marka labaad, inaan ku baraarujino dhallinyaradeena Soomaaliyeed siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badda iyo in ay la hormariyo aqoonta lagu maamulayo badda.
It's a great honor for Somalia to mark or commemorate a such day because Somalia has the largest coastline in Africa. So it will be great if we can develop these sectors, which can create job opportunities for our youth.
Wasaaradda runtii waxay ku dadaashay in ay hesho Wasaaradda inay hesho shuruudihii lagu maamuli lahaa barnaamijyadan baaxadda weyn leh. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay in ay soo saarto policy lagu maamulayo maraakiibta ganacsiga, oo runtii hay-adda International Maritime Organization gacan weyn ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa na garab taagan oo arrimahan baaxadda leh nagu garab taagan hay-adda EU CAP, oo runtii aada u danaynaysa ama aan ka dhaadhicinayba inay aqoontan la hormariyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan baddan baaxadda leh oo runtii iska yaalla, dadkeenana ay runtii aqoontooda ay ku yartahay. Marka waxaan ku faraxsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan fursadaha ka bannaan dhinaca Blue Oceanka, oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay tahay meel ay runtii aqoon ahaan aan ka gaabino, inaan runtii aan xoogga saarno sidii aan, maxaa la yidhaha, aan uga noqon lahayn qayb adduunka, sababtoo ah waxaan ognahay dadka ugu mitirka gaaban ayaa ku nool badda oo ka faa'iidaysta, annagoo intaanoo bad ku dhow 3000 oo kilomitr aanan ka faa'iidaysanin. Runtii waa ayaan daro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa in arrintaasi ay ku baraarugaan, maadaama ay nagula jiraan khadka hay-adihii internationalka ahaa ee nagala shaqaynaya barnaamijkan. Waxaan jeclahay in shirka ii ogolaado inaan khudbadayda inta ugu dambeysa aan ku gudbiyo luqadda afka Ingiriisiga, si aan ula wadaagno warbixinada aan idin siinay, sida iyagana qeyb ay uga noqdaan, si waqtigana loo qaameeyo. Marka aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa isumimaatinkiina.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu daafuray naadiga qor akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr, waxaana furitaanka naadigan ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Haddaba guddoomiyaha akademiyada Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka hadlay furitaanka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxal Dhowr.
Waxa maanta la hayaa waa shaqadeennii, waana sababtaa sababta aan ugu martigelinay ama ugu ogolaanay dhallinyaradan inay meeshan ku soo bandhigtaan ama ku daafuraan. Maxaa yeele wax weliba meeshoodii in la geeyey ku qurux badan yihiin. Taa waa taa. Midda kale, naadigan iyo wuxuu ka shaqaynayo akhriska iyo qoraalka waa soo dhaweynayaa. Maxaa yeele markaan kaftamayno dadka aqoon-yahanada ee akademiyadii, markaan kaftamayno waxaan idhaahnaa dadka gobollada waqooyi degan afku hantibu u yahay. Hantida iyagu ay leeyihiin yaa waxaa ka mid ah afka. Marka sidaa darteed akademiyadu way idin soo dhaweynaysaa. Maanta oo daafura mooye, howlo kaloo badan haddaad qabanaysaan oo afkii iyo dhaqankii iyo ku saabsan iyo taariikhdii, waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo akademiyadu xarun siyaasadeed ay ahayn, laakiin wixii kale ee markaa dhaqankii iyo afkii iyo taariikhdii iyo suugaantii iyo wixii cilmi baarisa, maxaa yeele akademiyadu waa cilmiga, akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta la yidhaha. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhowaada. Meeshu waa meeshiinii, waa meeshii akademiyadii qaranka, waa meeshii dowladdu u dhistay ama ummaddu u lahayd inay afka iyo taariikhda iyo dhaqanka ay ilaaliso. Sidaa darteed kusoo dhawaada meesha idinkaa iskale. Waxaan rajaynaynaa markaad eegtaan, mid baa waxaa la weydiiye oo la yidhi, war qofka inaad da'diisa ogaato ma qiyaas ma u haysaa ood markiiba ku ogaan karta? Markaasuu yidhi, haya, laba waxyaabood baan u hayaa. Oo maxaad u haysaa? Su-aasha koowaad waxaad odhanaysaa buu yidhi, war sayidkii horta, sayid dagaalkii sayidka xaggeed ku seed ahayd, xaggeed jirtay adugu? Ama waan yaraa, ama sibaan ahaa, ama guradaan saaraa, ama wuxun buu odhan doonaa. Markaa way kuu qiyaasan tahay buu yidhi. Su-aasha labaadna waxaad odhanaysaa buu yidhi, xornimadii calansaarkiina ka waran arrintu, xaggeed joogta? Isagana wuxun buu sheegi doonaa buu yidhi, waan joogay iyo mii baan jiray halkaa. Marka dadkii labadaa joogay waxaa weeyaan xilligan mas-uuliyaddii inay idinku wareejiyaan bay diyaar u yihiin. Wakhtigii dhallinyarada la gaaray.
Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa 20 bugna insha Allah waa idinkugu deeqayaa oo buwaagta dhaqanka ah.
Kaloo garabkiina idinla taaganahay mar walba aad event qabanaysaan, insha Allah 3 maalin ka hor ila soo socodsiiya eventigaasna, insha Allah si mugland idinkala qayb qaadanaya. Hore u socda. Wadankan wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa dhaqaajin karto. Dadka naga waaweyn way soo dhaqaajiyeen, meel fiican bay keeneen. Xilligan waxaa la joogaa xilligii aan gacmaha isqabsanaynay oo aan wax walba aan dhaqaajinaynay. In badan han siyaasadeed aan ugu jiro, waxaa waa xilala loo kala cararayaa, laakiinse xilka waxaaba ka fiicanba inaan maskaxdeena aan dhisno. Markaan maskaxdeena aan dhisno ayaan mar walba gaari karnaa. Talada u dambeysa waxay tahay oo aan idiin soo jeedinayo, intiina badan social media aad isticmaashaan, social media aad isticmaalaysaan ha noqdo meel aad maarkino bulshada waxaad ku baraysaan, aad ku muujinaysaan quruxda wadanka. Magaalada jug baa ka dhacayso, haddii isla markii jugta lala cararo oo la dhigo, soo problem ma ahan, laakiin haddii view qurux badan aan dhigno, muxuu noqonayaa? Magaalada way qurxanaanaysaa. Sidii Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, waxay muujin jirtay mar walba, soo ma ahan, quruxda wadanka iyo wadanka adduunka sida u tusin lahayd. Markaan ku dadaalno social mediana aan ka dhigna meel ay bulshada maarkino wax ku bartaan. Asalaamu calaykum.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurkan madashan oo maanta aan goobjoog ka nahay, naadigan Dhaxal Dhowr, oo runtii literacy numeracy aniga markii hay-adda aan u shaqaynaynay waxay kasoo bilaabatay in dadka laga dhiso Soomaaligii oo ilaa gobolladii la tago af Soomaaliga iyo qaabkii wax u qori lahayn. Maanta haddaan marayno dhalinyaradii inay hogaaminayaan, ay maanta rabaan inay dadkii ay ku wacyigeliyaan sidii afkii loo ilaalin lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyaradii hibada lahayd. Runtii aadan usoo dhaweynayaa kan ka xildhibaan ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha sidoo kale, maadaama aan kasoo shaqayn jiray hay-ad waxbarasho. Runtii waxaan anigana aan naadigan hadduu Alla idmo ku xiri doonaa hay-adihii ka shaqayn jiray literacy numeracy-ga. Idinkan inaad qayb kaga darsataano meeshii lasoo gaarsiiyey, meeshii aan soo gaarsiinay wax qorista iyo akhrista maanta ay marayso, oo maanta ilaa heer ma baadiyihii aan geyn jirnay macallinkii inta neef loo gado la raaciyo bulshadii si uu meeshay u guuraanba uu waxbarashadii uga sii wado. Taas inaad meesheedii kasii wadaan oo inaan ku ekaynin, inaad dhaxalkii dhowrtaanoo waa loo baahan yahay dhaxalkii in la dhowro. Maanta waxa aan u baahanahay anaga oral society-ana in la bedelo horta wax akhriskii dadkii lagu dhiirigeliyo ay sameeyaan, oy maxaa ahayd dhalinyaradii hibada laheedna aad iyadana aad dhiirigelisaan. Taas waan soo dhaweynanaa. Keliya waxaa ku darsataan in idinku aa meeshii kasii wadaan oo meeshii aan soo gaarsiinay meel ka fog aad geysaan ood ku darsataan sidii idinkuna aad u ballaarin laheedeen. Waxaa jirta in dhalinyarada Muqdisho joogta dhammaantood waxaa laga yaabaa inay dhammaan waxbarasho haystaan, laakiin xisaabta ku darsada weli raydkii oo wax qoris la-aanta weli anaga meel sare ayaan ka joognaa. Markaa fiirisid, marka hore wuxuu ahaa 47 dhibic something saas u ahaa, laakiin hadda xoogaa yar hoosaan uga dhacnay. Marka inaad xoogga saartaan oo aad ku dartaan in ayna keliya noqonin dhaxalkii ururintiisii, oo ay noqoto in waxbarashadiina xaggii literacy-gii aad idinkana xoogga saartaan. Waxaa jirta buugaag, waa maqasheena u malaynaa, hay-adda Africa Educational Trust waqooyi way ku laheyd, Xamar way ku laheyd, dhinaca Puntland waxay ku lahayd xarunta Garoowe. Waxay ahayd hay-adda literacy-ga aada uga shaqeysa ilaa iyo adig waxyaabo dad badanaa kasoo aflaxay, sida Koonfur Africa oo kaleeto, Nelson oo kaleeto. Hay-adda dadkii wax qoris akhrista kala dagaala Africa waa hay-adda waxbarashada Africa la yihahdaa. Marka hay-addaas waxaa jirta barnaamij ay leedahay oo la yidhaahdo literacy numeracy-ga, waa wax qoris akhris la-aanta inay kala dagaalamaan bulshada. Iyadana xiriir aan idinkala samayn doono hadduu Alle idmo saa uga helno buugaagtii lagu bari lahaa dadkaas inay ka baxaan oo af Soomaaligii wax qoristii akhristii ay iyagana helaan.
Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye in halkan xarun laga dhigo tartanka dhalinyarada gabayaaga ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay noogu qaybtaa aad dhalinyarada ama iyaga u samayso ama adiguba aad dhiirigeliso. Waxaan ogahay Hargeysa aad iyo aad bay hawshaas uga socotaa, aad bay u hana qaaday, aad iyo aad bay maaragtay af Soomaaligii loo ilaashaday. Waxaan xasuustaa gabay af Soomaali aabbahay ii sheegay. Aabbahay abwaan weyn buu ahaa.
Gabay islaan malaha 7 generation ka horreysay de isaga marka la abtirsado oo af Soomaaligaas had iyo jeer waan xasuustaa. Hadda intaan fadhiyaan qoray intaan xasuustay. Waxaa la siiyey nin in abtigeeda oon caqli badnayn, markaasay damcday inay diido, waanay taqaanay. Marka waxay tidhi, markay la hadlaysay aabbaheed iyo walaalkeed, waxay tidhi: ma qalmoona qayraanka calimana qasaaboona, gaashaanku qolof weeye, warmuhu qaalabeel ma aha, qab hadday martiisoo tidhaa neef u qali maayo, qaylada sangaha intuu qabsado qaashka rogan maayo, gartoo geedka lagu qabsado qowl ka rogan maayo. In badan anigu ma fahmin, markaa isagaa ii fasiray.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Markana waxaanu eegeynaa ololaha isxilqaan oo ka soconaya goobaha danta guud oo shaqaalaha dowladdan ay si weyn uga qayb qaatanaya. Maanta waxaa ka qayb gala howlwadeenada iyo shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda xukuumadda federaalka ah, waxaana ay ahayd meesha howsha isxilqaan maanta ay shaqaalahaasi ka fuliyeen maktabadda qaranka. Haddaba Mukhtaar Xasan Mursal oo ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa ka warbixiyey howlaha isxilqaan ee maanta ay qabteen.
Maanta waxaan taaganahay maktabadda qaranka, wareegii labaad, kartankii 15aad ee isxilqaan, anagoo gudanayno kana socona wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badka, anigoo ah Mukhtaar Xasan Mursal, taliyaha arrimaha shaqaalaha ee wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga sida howlkarnimada leh iyo dadnimada ay u shaqeeyeen, ayagoo fulinaya awaamiirtii ahayd nin shaqaysta ayaa sharaf leh iyo waddankaa wax u qabso intaad nooshahay. Waa halkudhigii nanugu dhiirgeliyey markaan yareen ilaa haddeertaan inaan waddankeena wax u qabsano. Waagii hore iskaa wax u qabsaan dhihi jirnay, laakiin hadda isxilqaan, maadaama madaxdeena ay noo tilmaantay inaan isxilqaan la yidhaahdo, waan bilownay sanadkii hore. Alxamdulilah, meel fiican ayay maraysaa. Waa maktabaddii qaranka oo sidii laga rabay maanta gebagabooyinkeeda kusoo dhow, oo maadaama ay u istaagtay arrimihii fayraska daraaddiis, waxaan markii labaad dib aan u bilownay ay maanta kartanka noogu soo aaday wasaaraddeena kalluumaysiga kheyraadka badda. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay hawshan kartankan noo sameeyey ee ugu horeyso wasaaradda shaqada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo isku taxallujiyeen in mar walbo wasaarad kasta waqtigeeda ay qaadato, taas oo ah horumarka waddanka loogu baahnaa. Maasha Allah, shaqaalaha waxay awooddooda ahaa ma xasdin, way qabteen. Haddana waxaan leenahay horay u sii wada oo horay u socda.
Kaasina waxa uu ahaa Mukhtaar Xasan Mursal oo ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana codkiisa uu kaga hadlayey howlaha isxilqaan ee maanta ay ka fuliyeen maktabadda qaranka uu u dambeeyey barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanayseen TV Qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo barnaamijka soo jeedinayey iyo sidoo kale tiimka dhinaca farsamada iga caawinayay iyo kaamirmaanadaba, anagoo isku duubantanay kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.